Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay, salaanta muslimka idinku salaamay. Waxaan maanta idinkugu soo galay oon maanta rabaa inaan idinkala hadlo, anoo iska ilaalinahaya wixii dembi ah, anoo iska ilaalinahaya. Waa idin salaamay, wixii beenana iska ilaalinahaya. Waxaan rabaa inaan idinla hadlo oo xoogaa idinku darsado, oon idinku darsado waxa Soomaaliya ka jira, waxa Soomaaliya ka jira, waxaa ka socda Soomaaliya. Halkan waxaan uga mahad celinahayaa madaxweynaha Trump ee 47aad baan uga mahad celinahayaa siduu ugu caawinahayo xasuuqa la dagaalanka ay godadkay ku jiraan, buurahay ku jiraan IC ee Calmadow ee Puntland. Aad baan ugu mahad celinahayaa inuu garab istaago weeye, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday diyaarado tahay. Waxaan rajaynahayaa dowladda Maraykanka, madaxweynaha Trump inuu garab istaago reer Puntland ee uu hogaaminahayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waan ugu mahad celinahayaa siduu qeyb weyn uga qaatay troomadii iyo siduu u xasuuqay oo uu la shaqaynahayo ciidamada Africom uu ugu soo dirahayo. Waan ugu mahad celinahayaa. Waa waxaan maanta u soo galay. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaana ka rajaynahayaa madaxweyne Trump inuu garab istaago ciidamada ee Puntland ka dagaalamahaya gododka iyo buuraha Calmadow ee kala dagaalamahaya ICC iyo argagixisada ka imaanaysa dibaddeeda, waddanka bannaankiisa, ee Jabuuti ka soo baxaysa, ee Somaliland ka soo baxaysa, ee badaha soo quumanaysa, ee Soomaaliya koonfurta ka soo baxaysa, ee halkaa rugtoodii gurigooda uu yahay, maxay hateen, buurahaas uu degaankooda yahay. Waan ku mahad celinahayaa dowladda Maraykanka, madaxweynaha Trump oo aada ugu tahniyeeyey Puntland, shacabka iyo maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka ka jira Puntland, iyo qeybta weyn uu ka qaatay iyo la dagaalanka uu kala dagaalamay oo diyaaradaha uu kusoo usoo diray inuu kala xasuuqo oo garab uu siiyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, madaxweyne Trump. Taasi waa meeshaas. Waxaan arkahayay habeen dhoweyd, waxaan arkahayay, maxay ahayteen, Trump diyaaradaha oo ah iyaga iswada oo kombyuutarasiga ah ee laga keenaa ee uu hadda sale-ka ka dhigay Turkiga, ee madaxweynaha Turkiga Africa siiyey, ay ka wada iibsadeen diyaaradaha iyaga keligood iswada, ee habeen dhoweyd magaaladii Muqdisho Xasan, maxay ahayteen, Maxamuud dushiisa ee haabanaysay, ee maxay ahaydee la dhahayay bambaa lagu tuuray, Xasan Maxamuud waa cararay, waa laga wada baxay filladii. Waa been, waa been, waa been uu ku raadinahayo lacagtii uu Trump uu ka goostay in loo soo celiyo. Waa been, waa been uu adduweynaha tusinahayo, because sababtoo ah Xasan Maxamuud iyo argagixisada waa isla shaqeeyaan. Xasan Maxamuud iyo argagixisada, maxay tahay, shaqo wanaag baa ka dhexaysa. Wasiirada uu la shaqeeyo maamulku dhiibay kulli waa argagixiye, asaguna wuu la shaqeeyaa. Wuxuu askarta Soomaaliyeed ee halka beel ahaydoo Maxamed Farmaajo sameeyey loo xasuuqay, ugu soo laayay, maxay ahaydeen, dhulka argagixisada, ee diyaaradihii Trumpka ahaa uu soo dhiibay ninka laleeyahay Turkiga Urduqan uu soo dhiibay, lagu garaacay, dhabarka laga wada toogtay. Waxaa ka mas-uulka ah Xasan Maxamuud Culusow iyo maamulka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Trump, waxaan kuu sheegaa, maamulka Muqdisho jooga ee Xasan Maxamuud Culusow, ninka diyaaradda sii fuulaayo, inuu mas-uul ka yahay argagixisada la shaqeeyo, inuu lacag raadis yahay, inaan lacagtii u soo celiso uu rabaa, inuu been kuu sheeguu rabaa. Dagaaladan ka socota Puntland raalli kama ahan, garabna kuma uu siinin, wuu la shaqeeyaa, wuuna ka xun yahay dagaalada uu Dani iyo Puntland ay kala dagaalamayeen ICC. Xasan Maxamuud Culusow waa kooxdii askartaadii Maraykanka ahayd ee Black Hawk Down ee hilibkoodii cunahayay, ee beesha USC da ahayd, ee argagixisada USC da ahayd, ee iyaga tallaalay argagixisada, ee laga soo abuuray Jabuuti, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo abuuray, ee gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan been laguu sheegin, yaan lacag lagaaga raadinin.
Trumpkii shalayto diyaaraddii maxay ahayteen lasoo adeegsaday ee hubka lagu soo guray ee walxaha qarxa lagu soo guray ee la yidhi filladay qarxinaysaa waa been. Lacag buu ku raadsanaya inaad lacagta u soo celisid, inuu adduweynaha been u sheego. Kelmad xalaala ma yaqaanaan, waa khaa'imiin, waa beenaalayaal, kelmad xalaala ma yaqaanaan. Waa jooka uu dhigahayay Xasan Maxamuud Culusow, waa beentiis. Diyaaraddii habeenkii dhoweed ee maxay tahay drone-ka ahayd ee maxay tahay tuuraysa alaabaha qarxa waa been. Asagaa soo xirtay, asagaa soo diray. Argagixisada way wada shaqeeyaan, heshiis baa ka wada dhexaysa ICC, heshiis baa ka wada dhexeeya Puntland. Wuxuu kala shaqeeya ma lahan. Maxay ahayte beentuu sheegahayo iyo hambalyaduu dirahayo? Waa khaa'in, kelmad xalaalaan aqoonin, oo 10 color leh oo 10 face leh oo lacag urursanahaya ee lacagtii deyntii dalkii Soomaaliya daldalanaya diyaarad ka dhigtay. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Xamar joogta waa UAC dii, askartiinii Black Hawk Down ee maxay ahayteen u timi dalka Soomaaliya inay badbaadiso markay jabhadaha shacabka kixinhayeen magaalada Muqdisho ee googooynhaya diyaaradda soo riday ayuu aabbihii hooye u yahay. Waa nimankii UAC da ahayda shaati kale kuu soo gashtay. Shilin ha siinin, shilin ha siinin. Been yaa lagula imaan, kelmad xalaala ma yaqaano Xasan Maxamuud Culusow. Ninka Xamar fadhiya ee argagixisaha ah ee maxayta jabhadda ah ee UPD la baxay ee UAC da ahayd ee dalka Soomaaliya destroy-ga ka dhigay ee khaa'in waddanka ah ee dalka u soo istaagay lacagaha mucaawinada shacabka adduweynaha European Unionka loo siinahayo inay jeebka gashtaan ee calooshiisa iyo maxayta jeebkiisa u soo shaqo tegay waa Xasan Maxamuud Culusow iyo groupka Xamar fadhiya. Shilin ha iska siinin. Taasi waxaan leeyahay madaxweynaha Trump baan fariintaa u farhaya, iyo European Unionka u farhaya, iyo international communityka u farhaya, iyo Qaramada Midoobana waxa weeye waan u farhaya. Xasan Maxamuud Culusow waa corruption, corruption aabbaheed iyo hooyadeeda. Shilin ha siinina. Waa inaad ka goosataan, waa inaad hubka uu ku laynhayo dadka uu ku laynahayo, uu dadka ugu duulahayo iyo diyaaradaha drone-ka waa inaad ku dul waardisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad ku soo celisaan. Hubkii cunuqabateentana waa inaad madaxweyne Trump ku soo celisaa. Kuwa Xamar jooga waa mooryaan hal qabiila oo UAC ah. Waa dadkii dalka Soomaaliya meeshaa dhigay, destroy ka dhigay. Waa dadkii shacabka Soomaaliyeed qaxiyey. Waa dadkii qabiilada ku ugaarsanaya magaalada Muqdisho. Waa dadkii dalka Soomaaliya baabi'iyey. Waa dadkii askartiinii Maraykanka wadaniyiinta hilibkooda cunahaya wey. Xasan Maxamuud Culusow waxa weeye waa kaabaha, waa leaderka. Shilin ha iska siinin madaxweyne Trumpow. Waana kuugu mahad celinayaa saaad uga jartay lacagtaada. Africa oo dhanna ka jaro, Africa oona ka jaro, Africa Unionna ka jaro lacagtaada. Wadamada ugu qanisan ee maanta dadkooda baahan yihiin ee ninkii kursiga soo fuulay inuu lacagta iyo dadka ku laaya shacabkiisii, shacabkiisina baahan yahay, Africa laga helaa. Shilin ha siin Africa, dhaqaalaha siisa Africa ka wada gooso, ka wada gooso kulligood, kulligood kala gooso. Dictatoradana ka qaad kursiga. Waa inay doorasho xor iyo xalaala u soo galaan. Waa inaa gacan bira ku qabataa Afrikaanka dictatorada haysta uu ka yimid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay waxaan arkahayay, shalay maahan, doraad waxaan arkahayay Jabuuti shacab Soomaaliyeed ee Canfar la yidhaahdo inuu drone diyaaradahan duuliyaha iswada ee Turkiga laga soo iibsaday in caruur iyo dumar iyo shacab barimageydaa wuu ku xasuuqay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana mas-uul ka ah ee diyaaradaha bixinahaya Trump, waxaa bixinahaya dalka Turkiga ninka la yidhaahdo Urduqaan. Urduqaan waa inaad dalka Afrika ka qabataa diyaaradaha shacabka lagu laynahayo. Asaa mas-uulka, asaa mas-uulka ah shacabka reer Jabuuti ee Canfarta in lagu laayo. Waxaa mas-uul ka ah shacabka birimigeydada Ismaaciil Cumar Geelle ku laayo, uu yidhaahdo waa argagixiye, uu ku xasuuqa ilmo iyo caruur. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Urduqaan baa mas-uul ka ah. Waa inaad taasna wax ka qabataa shacabka lagu laynayo Jabuuti.
Shacabka Ismaaciil Cumar Geelle ku laynayo, ku xasuuqayo, ku barakicinahaya ee degaanka la wadaaga ee Canfarta ah, waa inaad hadday iyagii kici waayeen, ayagii hadday wax qabsan waayeen, ayagii hadday meed noqdeen, 48 sano isagii adeerkii isku bedelay, xoog ku haysta Jabuuti, waa qoomiyadda labaad ee la degan ee layidhaahda Canfar ee kursiga uga fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcad ka qabataa, Madaxweyne Taraamow. Madaxweyne Taraamow, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shaqo ka qabataa. Ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Ninka argagixisada hubka siiya waa asaga. Ninka tuugada corruptionka la shaqaysta waa asaga. Ninka maxay tahay lacagtaadii forgery ka dhigtay Maraykanka mashiinada u soo iibsaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkay ka degi laadahay Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sheegcad ka qabataa. Waa inaad lacagta la siiyo adduunka iyo dowladaha NATO iyo lacagta siiya iyo Turkiga iyo dadka lacagta siiya China, waa inaad ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka soo dejiyey China weeye baddiisa, badda ay leedahay reerka maxay hateen Canfarta ah, baddoodii China asagaa soo dejiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad shagcad ka qabataa. Shacabkuu laayayna waa inaad maxay hatee turoomada iyo diyaaradahu ku garaacahayo, waa inaad ku ganaxdaa dowladda Turkiga. Ahay, waa kuu sheegahaya Turkiga. Aniga haddii aan soo hadal qaado, waan ogahay cajaladahayga inaad la baxdaan. Cajaladahayga haddaad la baxdaan, who cares? Turkiga Muslim ilama wadaago. Turkiga waa cadowga Soomaaliyeed. Waa ninka yiri dalka Soomaaliya you must, waa ina Etoobiya baddeeda siisaa. Waa dal yar, Itoobiyana waa dal weyn. Ninka idin yiri weeye, ninka oilkiini daldalanhaya weeye, ninka khayraadkiina daldalanhaya weeye, ninka askartiini laynhaya weeye, ninka diyaaradaha drone-ka argagixisada siinahaya weeye. Ninka ICC la shaqeeya waa asaga. Waxa weeye aniga ama ka saar ama ha ka saarin, maxay tahay dadka Turkiga u shaqeeya ee lacagta soo siiya ee magaca Soomaali ila wadaaga, ama videoga saara ama ha saarina, ma daynahaya Turkiga. Maalin kastana waa soo hadal qaadahaya Turkiga. Dadkii la diinahaa, dadkii la degaanahaa, Ugur oo Muslin ah ayuu China ka iibsaday oo xabsi kor ugu kor ka furan ku jirto oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqul bini'aadanka laga tego, si xun loola dhaqmo. Uu Trump xuquuqul insaan asagoo kala hadlay dadka Muslimiinta ee ka soo jeeda dalka Turkiga ee Uguur la yidhaahdo, wejiguu u sameyn waaye. Anigoo Afrikaana oo Soomaaliya ima sameynhayo Urduqaan, ima sameynhayo. Ninka drone-mada soo iibinhaya wey, ninka askarta laynhaya wey, ninka ICC hubka siinhaya wey, ninka Ismaaciil Cumar Geel argagixisada kula shaqeeya wey, ninka maxay hateen saliideennii daldalanhaya wey, ninka khayraadkeennii daldalanhaya wey. Waa inuu dalka nooga baxaa Turkiga. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Anaga Soomaalina lama ahan Turki. Ninka cadowgayna ee annaga baddeenna Etoobiya u qaadahaya ee aniga iryasahaya idhahaya dalka Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya dal tiro badan ah, intaasoo dad seeda bad u yeelan weyday, uu dhulkayga iyo degaankayga Etoobiya iiga qaadahayo, Muslim lama ihi. Waa cadowga Soomaaliya Turkiga. Ninka fishkeennii iyo khayraadkeennii iyo baddeenii iyo maraakiibaha soo dhiganhaya ee maraakiibta dagaalka soo dhiganahaya, yaa halkaasuu rabaa inuu Maraykan kala dagaalamo. Halkaasuu rabaa qof allaale qofkii Soomaaliya gacan siinaya inuu kala dagaalamo. Waa in la iska qabtaa. Insha Allah waa burburaysaa. Insha Allah Urduqaanow kursigaa kusii fadhin maysid. Insha Allah Soomaalina waa dhaafaysa, Afrikana waa dhaafaysa, Geeska Afrikana waa dhaafaysa. Xoolaha shacabka Soomaaliyeed ka baahan yihiin, khayraadkood aad daldalanaysid, waad ku gubanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Urduqaano, insha Allah bidmillaahi kariim. Urduqaano, insha Allah bidmillaahi kariim waad baaba'aysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim kursigaasna waa ka degaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim meeshaas Soomaali aad ugu tumanaysa ayuu dalkaagana u baaba'aya insha Allah bidmillaahi kariim. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka lalahay Cabbi oo u soo jeestay dalka Soomaaliya inuu baddeeda dhaco. Ahay, maanta haddaan annaga liidano oo tuugo mooryaana USC ah dalkii gacanta ku haysato oo Ismaaciil Cumar Geelle wada shaqaystaan, dalka Soomaaliya in la booba xaq maahan, oo wada criminal ah oo wada tuugo ah. Ma garateen? Waxa weeye ama ka saar YouTube ama ha ka saarin. Aniga mar kasta aan soo galo Urduqaana waa ku haystaa. Mar kasta aan soo galo waxaa tahay sheegahaya Uguur wax u qabo, Falastiin wax u qabo, Muslimiinta baahan wax u qabo. Ahay.
Annaga interest aa nagu wadaa oilkeenni iyo gaaskeenni iyo macdankeenni iyo kalluunkeenni iyo khayraadkeenni baad daldalanaysaa. Argagixisyadana ninka siinahayo taroomyada iyo diyaaradaha, maxay hayteen, keligiis casriga ah ee keligood meelaha duqaynahaya ee sawirada ka qaaday, ninka iibinahayo dalka siiyey oo dadka ku laynahayo, askarta Soomaali ku laynahayo waa Urduqaan. Askarta Maraykan ay tababartay ninka laayay oo dhabarka ka toogtay oo argagixisada afka u geliyay oo argagixisada la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka ICC la shaqeeya waa Urduqaan. Ninka argagixisada annaga nagu hubeeyo oo nagu dulhayo waa Urduqaan, waa madaxweynaha Turkiga. Muslimkuna mihi musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay oo musiibo kugu dhacday Urduqaano oo calaamo kaa iftay oo xoolaha naga daldalanaysid, shacabkeenni ka baahan yihiin, ku gubo, ku googo oo ku gamaarugo oo cudur xunna kugu dhacyo. Waxaa weeye anigaa fiidiyoyada la baxaysaa miya? Anaa iga hadashay fiidiyoyada la baxay. Adeer, free speech baa ku hadlaya, dalkaygaa u hadlahaya, dhulkaygaan u hadlahayaa, ciidaydaan u hadlahayaa. Ma garatay? Interest baad u soo aaday, khayraadkayga inaad daldalataad u soo aaday, tuugaha mar joogtaad la dhiilgaraysay, baddaydi baad Etoobiya siinaysaa, maraakiib baad soo dhiganaysaa, maraakiib hubaysan oo maraakiibyada dagaalkaad iisoo hubaysanaysaa, kalluunkaygii baad daldalanaysaa. Urduqaan, see kaaga aamusaa? Shacabkaygina waa baahan yihiin, shacabkaygina waa baahina, waa qaxootiya, waa lasoo tarxiilahayaaye. Meel kastay qaxooti ku yihiin oo Maraykan waa laga soo tarxiilhayaane, shaqana ma haystaane. See ku daldalanaysaa saliidooda? See ku daldalanaysaa saliidooda Urduqaanow? Ku gubo oo kugu gubay oo musiibo kugu dhacday oo badda Soomaaliya maraakiibtaad la soo fadhiisatay. Ilaahay waxaan kaaga baryey ciidan Ilaahay soo diray inuu maraakiibtaada biyaha laqsiiyo, insha Allah. Taasaa kaaga baryahaya. Uguur wejigay kaa weyday annaga kaama helayno. Uguur wejigay kaa weyday annaga kaa heli mayno. Taasi waxaan leeyahay ninka xunka ah ee muslimka isaga kay dhigahaya ee ku hadeeqaya dalka Soomaaliya yaa waa dal yar, Etoobiya ka weyn, waa in baddeeda la siiyaa. No adeer, dalka Soomaaliya waa dal weyn, baddeedana ayadaa iskale. Etoobiya waa ogolnahay baddeen inay nalala macaamilaato wixii uga soo degahaya, sida Jabuuti oo kale waa ogolnahay, laakiin ma qaadan karto baddeenna Soomaaliyeed. Dhulkeennii hadday qaadatay, badda Soomaaliya ma qaadan karto. Taasi waa meeshaas. Waa ninka cajaladahayga guranahaya. Hadday soo qaato cajaladaheeda dhan ha laga gurto, ha la dirtiro, ha la tirtiro, Facebookayga ha la soo galo. Qaata, maalin kasta waa ku haysanhaya, maalin kasta waa kugu soo celinhaya Urduqaano, waa ballan. Taasi waa Urduqaan. Waxaan rabaa, maxay ahayteen, shilin dambena ha siinin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Trump, shilin dambe Soomaaliya ha siinin, khaa'imiin weeye. Shilin dambe la xisaabtan, la xisaabtan. Shilin dambe cunaqabateyntii hubkana ku soo celi. Diyaaradahan oo maxay tan artificialka ah ee laga keenayo turaamyada ah ee laga keenayo Turkiga ee ayaga iswada ee Turkiga nagu soo harqiyey ee argagixisadii siiyey oo ICC siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele siiyey oo Etoobiya siiyey in TPLF lagu laayo, in Amxaarada lagu laayo, oo Kenya siiyey. Waxaan kaa codsanahayaa diyaaradahaasna waa inaa qabataa, diyaaradahaasna waa inaa mamnuuc ka dhigtaa, diyaaradaha troomyada ah, diyaaradaha troomyada ah ee Xamar iska dhex ordahaya ee beenta lagugu sheegahayo oo miinooyinka inta laga soo buuxiyo filada lasoo dhex dhigahayo oo laleeyahay igu soo rid hasi lacaga uga qaataa raba. Shilin cid ku siinaysa male. Cunaqabateentii hubkana waan idigu soo celinayaa raggiina Xamar jooga. Shilin cid idin siinaysa male. Lacagta waa sidii dhiniiga jirtay. Waddankiina waa inaad wax ka soo saarataan. Waddankaaga khayraadka ku jira waa inaad ka soo saarataa. Shacabkaaga waa inaad baahida ka ilaalisaa. Waa inaad dalkaaga waxa macdanta ku jirta wax ka qabsataa, not inaad tuugsato. Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, maalin kasta diyaaradda intaa fuushan tahay inaad magaala Soomaalina qabiil isugu dirtay. Cid kula imaanaysa iyo cid maamul kula wadaagaysa iyo cid idiin imaanaysa male. Qabyaalad bay Soomaaliya meeshaas tagtay, qabyaalad bayna isku haystaan. Gobol kastana, qabiil kastana calan buu samaystay. Qabyaaladaa dhigtay yaa ku qaatay Xasan Maxamuudow, qabyaaladaa ku qaaday, ku qaatay. Ha, taasi waa meeshaas. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa soo gaabinahayaa. Waxaan rabaa reer tolkay, ana dadka personalkooda ma galo, laakiin wixii dalka ka jiraan ka hadlaan. I don't care wixii ka jira magaalada, meelaha ka jiqjiqdhahay shaqa kumeli. Yani wixii isqabsanaya, wixii isku dhigaya, anu shaqa kumeli.
Waxaan arkahaya reerkii reer tolkay ahaa, maadaama cawradkii Daarood ahay. Waxaan arkahaya shir lagu qabtay dhulka Warsangeli. Waxaan arkahaya Dhulbahante maxay hata yimid ee la shirahaya suldaanka Warsangeli. Waa inaan taladayda baxsadaa, wixii wanaagana waa inaan idinla qaybsadaa, wixii xumaanana waa inaan idiin sheegaa inaad ku khaldan tihiin, inaad ka joogtaan. Waxaan arkahayay Siciidani oo dadka ku dheggan yihiin. Ninka maxay ta Puntland hogaamiya, asaga naftirkiisa caqli meesha kuma hayee, laakiin waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay baan ku sibood garaynhayaa. Laakiin nin wanaagsan maaha Siciidani, nin qabyaalidiiste ah oo caloosha timo ku qaba weeye. Maaha ma idin dhahayo nin wanaagsan weeye Dani, laakiin qofka isku wada dhammaan lagama wada helo. Qofku waxa weeye waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Inkastaan ka soo horjeedo Dani, laakiin wuxuu ku saxan yahay waa ku saxan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waa ku qaldan yahay. Runtaan u sheegahayaa Dani, idinma kala xigsanahaya. Anu bidixeeda midigteeda ii tihi. Khudbad uu ku khudbeeyey uu leeyahay Sool iyo wuxuu leeyahay Ceerigaabo waa laba qaybood, qaybna waa Somaliland, qaybna waa Puntland, nabad ku wada noolaada. Maamulka Somaliland waxaan ka rajaynahayaa inaad nabad ku soo dabaalisid. Labadaas qabiiloo wada deggan waa inay nabad ku wada noolaadaan labada daan. Waxaan arkahayay asagoo laga bixinahayo aflagaado, wax kaloo xun, dad raacsan, waxyaalo badan baan arkahayay. Waa runtii kelmaddaasuu ku dhawaaqay, waa runtii, waa siyaasi, waa siyaasi raba dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Anaa idiin sheegahaya, waa fahmi laadihiin Siciidani meeshuu ka shaxayaad fahmi laadihiin. Horta waa siyaasi, waa runtiis. Labada daan meelna waa Puntland, meelna waxa weeye Somaliland. Labada daan ee Ceerikaaba labadaba waa yihiin. Yes, waa ku raacsanahay, ceebkuma lahan. Waa wuxuu ku dhawaaqay, nabad buuna ku dhawaaqay, nabad in lagu soo dabaaliyo ku dhawaaqay, dagaal ku dhawaaqi mahayo, dad inay isku baabaan ku dhawaaqi mahayo. Waa nin siyaasi ah, dalkana ka raba wax weyn, ka raba dalka Soomaaliya calanka buluga inuu hogaamiyo raba. Waa runtii, anigaba waa odhan lahaa nabad ha lagu dhawaaqo. Sababta marka loogu qaylinhayo reerkan tolkay ah ee daanta Puntland ee qaylinahaya, ee Siciidani u jawaabhaya, ee Siciidani aflagaadaynhaya, ee Siciidani caayahaya, waxbaan idinka leeyahay. Marka anuu runtaa idiin sheegahaya, dacar haddii ka qaraar tahayna runtaan idiin sheegahaya. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, waad ka dirsan tihiin Puntland, waana tihiin Puntland, maamul baadna ku leedihiin, hoggaankiinana waa Siciidani. Yes, birri haddii idinka wax idinku dhacaan, ninka idiin soo hiilinahaya ee daantaas calankiisa ka taagan yahay, ee Puntland ka taagan yahay, ee maamulka adduunka laga yaqaano laga ictiraafsan yahay, ee maamulka la dhigma maxay reerkan halka qabiilaha ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera deganay Somaliland iskula baxeen, ya waa maamulka keliya oo la jaalajigarayn karaa. May gartay? Shacab baa tihiin, waa runtiis, waad ka tirsan tihiin maamulka Puntland baad ka tirsan tihiin, hoggaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, ciidamada Puntland baad ka tirsan tihiin, baarlamaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, waxgaradka Puntland baad ka tirsan tihiin, Puntland baad ka tirsan tihiin. Waad ku qaldan tihiin inaad ku aflagaadaysaan Dani. Puntland baad asagaana hogaamiye idin ah, asagaana ulal amri idin ah. Dani ninka Puntland haysta asagaa ulal amri. Sabab marka waxaan arkahayay, maxay ahayteen, niman Dhulbahanta ah uu hogaaminahaya oday caayahayay, oday intuu miidiyaha iisoo fariistay caayahayoo macawis dheere ah, maaragtay, ee Cabdikariin la yidhaahda, koofiyadda dheer leh ee Dhulbahante ee aniga iyo aflagaadaynahayay, maxaama Farmaajiya aniga walaalkay noo kala eexanhayay, asagoo luga dheer dheer oo maxay hayteen u yimid, maxay tahay, suldaanka Warsangeli Iyo guruubyada kaleeto, maxay teen, garaadyada kaleoo Dhulbahanta sharaf bay iga mudan yihiin garaadyada kaleoo Dhulbahanta, laakiin asaga sharaf igama mudna. Laakiin anigu asaga ma caayahayo, laakiin inuusan sharaf iga mudnayn baa idiin sheegahaya. Laakiin garaadyada kale Dhulbahante madaxa dushiisa ii saaran yihiin, hadal xunna uma huuro mana ku oranahayo. Sababta marka ay ugu yimaadeen idiin sheegaa. Marka waxaan leeyahay, marka suldaanka Warsangeli baan la hadlahayaa. Marka Warsangeliga loo noqday, maxay ahayteen, loo noqday, maxay ahayteen, loo yimid ee martida loo ahaa ee suldaanka Warsangeli dul fadhiya ee meeshii fadhiya laga wada hadlahayay, arrintaad ka wada hadlayseen baan waxa idinka leeyahay. Marka arrintaad ka hadlayseen wiil baan dhagaystay, waa runtii wuxuu ku hadlahaya wiilka dhahaya, maxay ahatay, shirkii labada dhinacba ee beesha Harti, ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa runtaa, daantan waa wada degannahay, ma garatay? Laakiin Harti, magac Harti, Hartigu waa ballaaran yahay, waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti weeye. Ilma Harti way tiro badan yihiin. Meesha marka waxaa isugu yimid Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa ilma Harti, laakiin hal reer baa ka maqan. Dhagayso, hoggaanka reerka Puntland baa ka maqan. Dhagayso kelmadda wiilkaa uu yidhi, waa ku raacay. Wuxuu yidhi: "Kala daaya ilma adeer, ilma Harti waa nahay, waa noo timaadeen, waa wada fadhiisannay, shir Ceergaabaan isugu nimaadnay, laakiin Harti waa la wada yahay, laakiin Harti ya hal qolo ha wax uga raadinina, hal qabiil, hal jilib waxa uga raadinina. Harti waa lagu wada dhan yahay." Waa runtii, waa runtii. Marka waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay Warsangeli, horta halkaasaan kaa salaamay. Salaanka sokow, waxaa kula hadlaysa ina Cabdulaahi Farmaajo oo fariintan kuu soo diraysa. Ninkii lagu ahaa dheerdheera Cabdikariim baan arkaya isagoo koofiyad dheer ay caayhayoo Dhulbahanta miidiyaha ii soo galay aflagaadaynayay, oo aniga walaalkay noo kala exday, oo aniga aflagaadaynaya, asagoo nin weynoo iska dhigahaya garaad i caayahaya miidiyaha ii soo fariistay. Waxaan ku leeyahay suldaanow, waxaa weeye shirkaad isugu timaadeen waa shirkii Cayrigaabo. Ceerigaabo Dhulbahantiya Warsangeli waa wada degaan, oo Gahaylaa dega oo Siwaaqroona oo Daaroodka Warsangeli waa la wada degaa, Hartigana waa degaan oo waa la wada degaa, daanta Daarood waa la wada degaa, oo Harti waa la wada degan yahay. Harti halkama maqna. Suldaankii loo soo hirtay baa tahay, suldaankii fayraskii Laascaano laga keenay loola yimid baa tahay. Waxaa weeye suldaanow, maadaama suldaankii Harti tahay, suldaankii Maxamuud Hartina aad tahay, waxaa weeye Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa bidixdaada iyo midigtaada, ilma Harti adigaa u dhexeeya. Waxaa weeye arrinta lagula yimid ee lagu leeyahay annaga ayaa, maxay ahayteen, annaga iyo Warsangeli baa kaale horaysanne, SSC calankiisan saaranaynaa, kaale aan horaysanne, annaga Maxamed Harti shaqa kuma lihin. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Harti waa mid, Harti waa mid. Cadowga Xamar jooga iyo cadowga Jabuuti jooga ayaa Laascaano hoggaamiya. Ragga kuu yimid ayaa hoggaamiya cadowga Xamar jooga ee Xasan Maxamuudah ee 24 hours u qabtay in Puntland lagu burburiyo, iyo cadowga Jabuuti fadhiya ee shalay garaacaya Laascaano ee hubka siinaya Somaliland in shacabkii reer Laascaano la barakiciyo ayaa hoggaamiya Laascaano, ayaa dhex fadhiya. May maqlaysaa? Waxaa weeye kama maarantaan Harti, ma kala maarmo, kama maarantaan Maxamed Harti, kama maarantaan Dani, maamulka Dani kama maarantaan. Ha ka yeelin in lagu yidhaahdo annaga shacabka Puntland, shacabka waxaad maqlaa, shacabka Puntland baa noo soo helay. Shacabka Puntland idinma soo helin, ciidamadii Harti iyo Daarood baa idiin soo hebeliyey ee idinka dulkiciyey, idinkoo shacab birimigaydaah idinka dulkiciyey cadowgii idin haystay ee idin xasuuqaya Hargeysa idinkaga soo doolaal degay. Reer Laascaanow, horta abaal waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaada, abaal nin galay waa la arkaa, laakiin nin guday waa yar yahay.
Shacab Puntland idinma soo hilinine, maamulka Puntland ugu horeeya Dani baa idiin soo hiliyey. Hartiyoo dhan iyo Daaroodoo dhan hal idinkama maqan, ha ka abaal dhicin. Shacab waxba idinma qaban karaan amarkuusan Dani bixinin. Asagaa ulal amarkaa Puntland wax idiin shaqaynahaya iyo xoreyn idiin samayn lahaa ma jirin. Ninka gacan idin siiyey, ninkii garab idin siiyey, ninkii dhaqaale idin siiyey, ninkii ciidamadiisii dadkiisa uga dhinteen, ninkii ciidamadiisii iyo dadkiisii la qabqabtay Hargeysa ku xiran yahay, abaaldhacaas joojiya. Haddaad rabtaan inaad raacdaan Xasan Culusow iyo Jabuuti raacdaan oo Hargeysa ku laabataan, waad ku laaban kartaan, laakiin Harti kama dhex kalluumaysan kartaan. Waad ii sheegaya, reerkiinan Dhulbahanti kama dhex kalluumaysan kartaan. Suldaanka Warsangalaa u timaadayna Hartibuu u dhexeeyaa. Waa runtii wiilka ku sheegahaya, maxay taheen, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhalanay, Ceergaabaa wada degnaa, laakiin ya ha ku raadinina Warsangeliya Dhulbahanta, ha ku raadinina, Hartiyoo dhan ku raadiya. Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Warsangeli, waxaan ku leeyahay arrinta lagula yimid ee maxay ahayd, kaalay ahaan saarane calankii Maaqir iyo calankii Bud waxaa Khaatumaa saaranaynaaye. Puntland shaqa kuma lihin, Dani shaqa kuma lihin. Xasan Culus waa ka tirsannahay. Sawiradii Xasan Culus waa darbiyada noogu dhegan, sawiradii Ismaaciil Cumar Geelaa noogu dhegan. Ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Waad u dhaxaysaa reerka Harti, waad u dhaxaysaa bidix iyo midig. Maxamed iyo Siciid waad u dhaxaysaa, bidix iyo midig weeye. Reerka Dhulbahante hadday rabaan in ay ayaga xoraystaan, maxay daanta, maxay hateen, Ceerigaabo waa xoraysan kartaan. Cid idin diidaysa ma jirto, cid idin diidaysa ma jirto, laakiin idinka yeeli mayno. Maxay tahay, Warsangeli baan gaar ula shiraynaa, Siciidna garabkaan gelinaynaa. Xasan Culusoo waa shalay ku daawanahayay ee maxay tahay kugu fiirsanayay markii lagu xasuuqayayna darbiyadu iigu dhegan yahay. Ismaaciil Cumar Geelana taleefonku iigu jiraa. Hiis qabaa la iga dhigahayaa, Puntland burburkeeda la ii soo dirhayaa. Idinka yeeli mahayo. Waa hoggaankaa ka hadlahaya, ninka meesha fadhiya Laascaanaan ka hadlaya. Shacabka ma haysto Dhulbahante, ciidamada Dhulbahante ma haysto. Waxaan ka hadlahayaa maamulka Laascaano fadhiya ee derbiyada Xasan Culus oo ugu dhegan yihiin, kaasaan haystaa. Firdhiya ninka Harti kala firdhinahaya ee nilii soo adeeganahaya ee nili kala jarahaya ee walaalkaaya adiga dhibaatada isku kiinkeenahaya, waa ninka derbiyada Xasan Maxamuud Culus oo ugu dhegan yahay. Waa ninkaa weeye cadowga Daarood ama cadowga Harti. Waa Xasan Maxamuud ninka Xamar fadhiya, waa ninka Xamar fadhiya weeye, ninka isku kiindirahaya, ninka raba weeye ICC iyo argagixisada la dagaalamhaya inuu furumo ku soo furo, in dagaalo ku soo furo. Ma garatay adeer? Waxa weeye wax way kala horeeyaan. Hadda argagixisaa lala dagaalamahayaa, argagixisaa godka loogu jiraa, ICC baa godka loogu jiraa. Dagaalkana lama furhayo, no, ilaa taa laga soo farxasho. Waa runtii Dani, laba la iskuma wadi karo. Odayga koofiyadda dheer leh ee lugaha dheer dheer leh aniga caayahayay ya ee Dhulbahante, aniga miidiyaha ii soo fariistay Dhulbahante ee Maxamed Farmaajo agtigiisa ya, waxa weeye cid kaa yeelaysa maleh. Suldaanka gurigiisa aad timid kula shiraysa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Maxamuud Hartiyow, kaala dagaal ka galnee, kaala dagaal ka dulfurnee, kaale dagaal galnee. No, haddaad idinka horaysanaysaan reerkan reer Laascaano ee calanka SC wato, haddaad horaysanaysaan Firdhiyow, haddaad horaysanaysid, maxay tid, Ceerigaabo horayso, geesinimadaadii xiniyadaa ku fuul, ku fuul geesinimadaadii xiniyadaadii baa Xasan Maxamuud sawirkiisi darbiyada u saaratay. Ku fuul, iska celi, soo horayso. No, Warsangeli, Warsangeli idinka yeeli maayo meelay Majeerteen ku jirin, meelay Maxamed Harti ku jira idinkama yeelaya Maxamuud Harti. No, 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 ma idinka yeelahayo. Waxa weeye, maxay hayteen, suldaanka Warsangelina waa nin idiin dhexeeya, idinkana yeeli maayo, mana agsabti garaynahayo meel Maxamed Harti ka maqan yihiin inuu garab idin siiyo. No, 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 no.
Suldaannimadu waa inuu isku wadaa dadka tolka ah, waa inuu dhexdhexaad u noqdaa, waa inuu heshiisiiyaa, waa inuu wanaag ka taliyaa, waa inuu sharafta ka taliyaa, waa inuu qadiyadda ka taliyaa, waa inuu jacaylka ka taliyaa, waa inuu degaanka laga dhexeeyo nabad ku wada waariyaa, waa in nabadda uu ka hadlaa, waa inuu nabadda ilaaliyaa. Suldaanka inuu dadka kala xigsado wada dhashay, no, no. Waxaan kaa codsanahayaa, suldaanka Warsangeli, inaada kala xigsanin Siciid iyo Maxamuud, maadaama curadkii Daaroodahay. Run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Ninkii shalay ku hadaaqay 24 hours baan Puntland ku burburinhayaa, oo shalay ku daawanahaya markii lagu xasuuqayey, oo markii lagu barakicinay kaa aamusay, oo xuquuqdaadi kuu inoorgareeyey, oo xuquuqdood beesha caalamka ku ahayd cagta kaa saaray, baa derbiyada ku dhegsanaysaa miya? Markaasuu halow taleefonka ugu jiraa miya? Halow, arooy, arooy, dagaalka ku fur, arooy, Warsangeli la hadal, arooy, ar ha ku aqbalo, wer dowlad goboleed ha kaa aqbalo, wer ha kuu yeelo dowlad goboleed, wer ha kuu ictiraafa dowlad goboleed. Weli waad ka samri leedahay. Waxa weeye adigoo dadkaaga dhintay, adigoo lagu qaxiyey, ayaad dhowr jeer Xamar ugu tagtay. Wuxuu ku ictiraafay male. Wiilashaadii kubadda cagtahayd ayuu ciyaartii ka raaray. Xamar xuno xaafad yara oo aad ka dhul weyn tahay ayuu kuu qirsanaan la'yahay inaad dowlad goboleed noqotid. Maxaa ku daba dhigay marka? Maxaa derbiyada ugu dhegsanaysaa sawirkiisa? Firdhiye, Firdhiye, maxaad ugu dhegsanaysaa sawiradiisa? Ninka xunka ah, qabiiliistaahay, mooryaankaa USC da tuugaa, maxaad ugu dhegsanaysaa sawirada? Why, why? Maxaad naagaha ugu soo diraysaa? Dani baa ku hadlay. Annaga waxa weeye ACC nabad ha ku wada noolaadaan. Naag gabar baad u soo dirtay oo afaarinaysa Burcaya Berbera, oo suqaarkay ku fiican yihiin Burcaya Berbera. Halkaa Burcaya Berbera waa fiican yihiin, suqaarkay ku wanaagsan yihiin, macmacaankay ku wanaagsan yihiin, Burcayilka way ilka cascas yihiin baad u soo diraysaa. Nin uulal amri oo adig ku xoreeyey, adig ku xoreeyey, oo maanta xorriyadaadi gacanta kaa saaray, oo maamulka maanta aad ku diirsanayso oo dul fadhidid kuu xoreeya, wiilal uga dhinteenoo, ciidamo uga dhinteenoo, shacab uga dhinteenoo, hiil iyo hooba shacabkii kuu soo istaago, dhaawacaagii ilaa Kaalkacyo, ilaa Garow lagu ilaa iyo Soomaaliya la geynayo, ilaa iyo Kenya la geynayo, ilaa iyo maxay tahay meesha qaaraanka lagaaga soo gurahayay, dambiishaad wadata lagaaga soo gurahayay, ilaa iyo Zambiya, oo Daarood midna kuula harin, oo Maraxaan qaaraanka ku siinayeen, oo dumarkii kuu qaaraanahayeen, baad wixii oo dhan hal bacaad laga iska dhigtay. Shacab baa noo hiiliyo, annaga shacab baa. Hadda shacab ha idiin hiiliyo. Hadda shacabka reer Puntland Ceerigaabaha idinka dulqaado. Ha USC reerkan SNM ha idinka dulqaado shacabka Puntland. No, uulal amriga amarkuusan bixin ma shaqaynhayo. Ninka hogaamiya maamulka ayaa hoggaankiisa leh. Wuxuu ku dhawaaqin, hadduusan ku dhawaaqin kuma dhawaaqayo. Nin cadowgiisa oo nacaybkiisa la googo'ay, oo Puntland 24 hours in lagu burburiyo ku talagalay, oo Puntland lacag ku bixinhayay, oo burburka Puntland lacag ku bixinhayay, oo isku adeegsanahayay, oo raba inay baaba'do, oo ooyahay, oo meel cidla ka ooyahaya, ee caalamka been u sheegahaya, ee dhaqaalihii ka goostay, ee adigoo lagu xasuuqaya, lagu laynhaya, Firdhiye kugu fiirsanaya, darbiyada ku dhegsanaya miya? Darbiyadaad ku dhegsanaya miya? Waad kar daran tahay, Firdhiya, waad kar daran tahay. Isku dirin dadka wada dhashay, shacabka wada dhashay ha isku dirin. Reer SSC shacabkooda iyo ciidamadooda iyo reer Puntland ha isku dirin. Reer Warsangeli iyo reer Puntland ha isku dirin, ha isku dirin. Waa dad wada dhashay. Puntland waa dhul Daarood, waa dhul Harti, Hartigaanad ku qoofalan tahay. Waxaan ku leeyahay kama maarantid, kama maarantid Puntland, kama maarantid Puntland, kama maarantid Puntland. Waxaan ku leeyahay Firdhiyow, Firdhiyow, waddada aad ku socoto waddadii Cali Khaliif weeye, waddadii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, weeye. Haddaba jaadis baad gacanta ku haysataa. Haddaba Laascaanaa laguu xoreeyey. Haddaba Laascaanaad dhex baraaqdaa. Haddaba Laascaanaad haysataa. Haddaba Laascaano gacantaadii ka bixin. Haddaba Laascaano gacantaada ka bixin. Cid aad eersanaysid ma jirto, cid aad eersanaysid ma jirto. Shacab kuu soo hiiliyena ma jirtee. Maamulka Puntland uu Dani hogaaminayaa kuu soo hiiliyey, Harti baa kuu soo hiiliyey, Warsangeli baa kuu soo hiliyey, Daarood baa kuu soo hiliyey oon Ogaadeen ku jirin.
Daarood aan Ugaadeen ku jirin yaa oon Absame ku jirin ayaa kuu soo hiiliyey. Anaa kuu sheega, war runtaa kuu sheeghayaa, hoy, runtaa kuu sheeghayaa. May garatay? Ninka la leeyahay maxay ahayteen? Maxaa midka la leeyahay Garaad, maxay leedahay garaadkan Absame ee ka hadlahaya Hargeysa ee idiin yimid ood la fadhiisateen ood la shirteen, wuxuu ku dhawaaqay waa runtiis. Waad u hilowdeen, hoostaas ka shukaansataan, waa israbtaan, saaad ugu noqotaan aad la adihiin, shacabkaad ka baqaysaan, beesha Daarood baad ka baqaysaan. Ku noqda haddaad rabtaan, ku noqda, ku noqda. Berri wixii idinku soo dhaco idinkaa mas-uulka ah. Dadka ha caayina, dadka ha jaa'ifeenina, tolkiin ha aflagaadaynina. Abaalkii shalay nilii galay ogaada, dhiiggii in nilii galay ogaada, in nilii hiiliya ogaada, in garab nilisiiya ogaada. Dadka caayida ka daaya, qabiilada tolkiinood caayaysaan joojiya, aflagaadadaa miidyaha ku wataan joojiya. Reerkiinaan Dhulbahante ee Laascaana ku oodan ee beenta isku sheegahaya, haddaad rabtaan ood u xiisteen reerkaasi waa sugayseene, Ciro waa yimide, waa ku noqon kartaan idinkoo dadka xagxaganin, idinkoo dagaal ridinin, idinkoo dadka aflagaadaynin, idinkoo dadka caayin, idinkoo dadka dhibaataynin, idinkoo dhibaato u geysanin, idinkoo derbiyada xuqxuqanin. Waa raadsan kartaan, cidna idiinma diidana. Xor baad tihiin, xor baad tihiin. May garteen? Laakiin Firdhiyow, fidmada aad ka wadda beesha Daarood ama beesha Harti jooji. Magacaa Firdhiye inaad kala firdhisid beesha Daarood baad ugu magac dheer tahay. Magacaagaa laga garanaya shaydaan loo soo diray inaad tahay reer Harti, shaydaan loo soo diray inaad tahay. Haddaad ugu timaadeen Warsangeli, Warsangeli idinlama duulahayo oon Majeerteen ku jirin oo Harti oo dhan dhammayn oo Puntland fasaxa ka soo qaadan oo Puntland maxay tahay raalli ka ahayn oo hoggaanka Puntland uu raalli ka ahayn. Cid dagaal idinla gelaysa male, cid Ceerigaabo idin qabanaysa malahan. Qabsada, qabsada Ceerigaabo, surta calankiinna, fuula xiniyihiinna, ha xiniyihiinna fuula. Firdhiyo, xiniyahaaga fuul. Ilaa waad awooddaa ficilka markuu Dani hadla inaad ka soo daba qaylisaan oo naaga u soo dirtaane oo la ficiishatide. Xiniyahaaga fuul oo Ceerigaabo horayso, u horay tolkaagana, tolka kula deganoo Daaroodka ahnoo Harti kula degan u horay. Ha ma laysi saarna meeshaan, ma laysi saarna. Idinka yeeli mayo suldaanka Warsangelina, idinka yeeli mayo. Qof kastoo caqli lehna idinka yeeli mayo Daarooda inaad kala fagfagtaan dadka. Abaal la'aaw, qofaan abaal lahayn waa jisaar, jisaarna lugtiisii hasilkiisa waa cadaab. Shacab baa noo hiiliya annaga, shacab baa noo hiiliya annaga, shacab baa noo hiiliya annaga, shacab baa noo hiiliya annaga. Shacabka yaa idiin soo fasaxay? Shacabka yaa idiin durbaantumay? Shacabka yaa idiin soo diray? Shacabka yaa oota ka soo qaaday? Shacabka yaa xuduudada u furay? Shacabka yaa xoolaha soo siiyey? Shacabka yaa u garab istaagnaa? Shacabka yaa u oggolaaday? Waa asaga, waa Dani uula amriga asaga weeye. Waa runtiis ninka weriyaha Dhulbahante ee u shaqeeya Puntland ee weriyaha dowladda Puntland baad ku jirtaan, maamulka halkaasoo idin garaacayaad ku jirtaan, Xamar baad fadhidaan, xildhibaanadiinni iyo senataradiinnii Puntland bay ka wada tageen, Puntland bay ka socdaan, Puntland bay mas-uul ka yihiin, dowladda maamulka Puntland baad ka mid tihiin. Waa inaad raacdaan laba doora mid, laba doora mid kii kuu roon waa inaad raacdaa. Labadaasaa ku haysato inaad maxaad gashid dhul la isku haysto lagu muraysan yahay iyo inay Somaliland xoog kugu qabsato oo kugu garaacdo ood u wareegto shaqaalo u noqotid ee gabdhahaagii carruurtaada lagaa laayo, iyo inaad raacdid tolkaaga aad sharafta ku leedahay reer Puntland, tolkaaga sharafta aad ku leedahay oon waxba kaa dilin oo shacabkaaga kaa barakicin oo garabku siinahaya oo walaalkaa ah oo ehelkaaga ah oo kula dhashay oo meel cidla kaaga degan oo ilaa iyo Sambiya haddaa u tagto saas xariirta lagugu goglahayo. Raac tolkaaga, raaca tolkaaga, xaasid ha ku noqonin, xaasid ha ku noqonin. Tolkaaga raac, Majeerteen tolkaaga raac, ka mid noqo. Hadduu gumaysi aad gelaysid ama dad aad raacaysid ama maxay tahay maamul aad ku darsanaysid, Puntland ku darso. Waa iga talo. Haddaad diididna waddadii Cali Khaliifaad istaagaysaa. Warkaa sheeg waa soo baxaa. Waddadii Cali Khaliif ayaad istaagaysaan, meeshiinni baad ku noqonaysaa. Cid idiin soo hiilinaysa dambena ma jirto. Annagana godob dambe idiinma gelayno mar dambeetaba.
Anaa idiin sheegahaya, haddaydan iska qabanin Firdhiye. Ha, shacabka Dhulbahanta waa shacab wanaagsan, askarta Dhulbahanta waa dad wanaagsan, maxay tahay, garaadyada waa dad wanaagsan. Inkastoo odaygaa koofiyadda dheer leh ee Wacays Cabdille aniga miidiyaha iisoo fadhiisto lugaha dheer dheer leh. Ha, inkastoo odaygaa Wacays Cabdillaah ee koofiyadda qaba, ila Mareexaanku waxaa layidhi, maxaa qaaxa Mareexaan waa qaaxa kugu maqan adiga waalidkaaye. May garatay? Kuma ilaawen aakhiro, ilaa aakhiriya adduunyana kuma ilaawahayo. Waxaad igu maagtay adaa sheegahaya, mana ku cafidahayo odayga koofiyadda dheer leh Wacays Cabdille ee aniga caayhaya Dhulbahantay miidiyaha ii soo fariistay ee odayaal dhaqameedyada Dhulbahanta ku jira. Ha, waxaa weeye tolkiinna kabtaada iyo tolkaaga waa inaad dhexda uga jirtaa. Yaa laguu soo adeegsan cadowgii shalayto xaqaaga ku duudsiiyey, dhibaatadii iyo 2000 kaa dhimatay godka kuugu jirto, xaqaagii UN-ka ku siin jiray kaa duudsiiyey. Darbiyada inaad ku dhegsatay maaha, Firdhiyo. Inaad ka yeeshaan shacabka Dhulbahante iyo caaqilada iyo waxgaradka Dhulbahantana ma aha inaad ka yeeshaan inuu darbiyada ku dhegsado ninkii, maxay tir, idinku daawanaya Xasan Maxamuud. Inaad ku daawataan maahayn. Qofkaaga hadduu khaldan yahay waa inaad qabataa. Qofkaaga hadduu waddo khaldan ku jiro waa inaad ka qabataa. Inaad ku fiirsato ama aad ku raacda maaha. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamhayaa, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. May garatay? Waxaan leeyahay suldaankii Warsangelina waxaan ku leeyahay waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay, suldaankaygii baa tahay, madaxa dushiisaad ii saaran tahay. Ha ka yeelin reerkaan lugaha dheer leh, odaygaan lugta dheer leh ee dariiqyada usoo fariisan jira inuu Majeerteen caayo ama Puntland caayo usoo fariisan jira luga dheere, musiibada Wacays Cabdile. Ha ka yeelin in Harti la kala saaro, ha ka yeelin Harti in lagaa xigsado, ha ka yeelin in Puntland lagaa fogeeyo, Maxamed Harti lagaa fogeeyo, ha ka yeelin. Waa suldaanka Warsangeli, agtaydana sharaf buu ka leeyahay. Sharaf wiilkii ka hadlay oo ka qudbeeyena waa sharaf baad adina adeer ka leedahay. Si wanaagsan oo fiican baad u hadashay. Ha la kala daayo Hartiga, ha la kala daayo. Inaad qabiil Harti ah aad wax ka raadisid, Hartigii kaleetana aad ka soo carartid, ha la kala daayo. Waxbaa kaa khaldan, saa wax u rabtidna ka heli maysid. Hawshaa raadinaysayna ha iska qasin. Waa runtii, waa runtii. Harti waa mid, Harti waa mid, Harti waa mid. Degaanka waa wada degtaan, maamulka waa idinka dhexeeya, waa wada dhalateen, wiil iyo maxay tahay ilma adeer baa tihiin, waa wada dhalateen. Shalayta waad isku baahan tihiin, waadna isku baahnaan doontaan, mana kala maarantaan. Waxaa weeye cadow Xamar jooga ee nacayb la googo'ay ee Jubbaland raba inuu baabi'iyo oo Axmed Madoobe ku duulahayay ee qabiilka buuxo ee caloosha tima ku qaba ilaa iyo Gulmudug ilaa iyo Caabud baa hubka geynahayay ee Daaroodka ha la xasuuqo ee minoorad ha laga dhigo ee 24 hours Puntland maxay tahay lagu burburiyo, inaad darbiyada ku dhegsatid, I'm very sorry, aad baan uga xumahay Firdhiyow, aad baan uga xumahay. Ismaaciil Cumar Geelle hubkii lagugu leynahayey iyo ciidamadii ku leynahayey ee Ciisena ood ogeedoo soo qabatayna ood adduunka tusinaysayna inaad Ismaaciil Cumar Geelle khadka kala hadish amaad u tagtay ma ahayn. Waa dhibka fidmada Harti ku wadana waa adiga. Musiibada loo soo dirsaday in Puntland uu xagga ka burburiyana waa adiga. Adigana waa ildheeraada lagugu fiirsadaa, waa in ildheera kugu fiirsadaa. Hadday Laascaano intay wax ka soo baxaan isku daydaan Puntland inaad timaadaan, adduunka iyo caalamkan u sheegahayaa khaladkaba inaa idinka leedihiin, speed area inaa ku jirtaan. Haddaad isku daydaan Puntland inta lagu soo adeegsado in ciidamo Mooryaana Puntland lagugu soo dejiyo Laascaano oo halkaa iyo Boosaaso aad dagaalada laga soo qaado Puntland, waan idiin sheegaya caalamka iyo adduunka iyo madaxweynaha Trump iyo kulli reportkiina waa gudbinhayaa. Haddaad isku dayda, nin kale leeyahay Firdhiyow, haddaad isku daydo, aniga Puntland waa fiirsadaa, wax allaale waxay tahayba waa tolkay, waa ogahay qabyaalad iyo qurunay ka buuxda, waa ogahay, laakiin aniga mar kastaba da five baan ka hadlaa, waxaa D5 baan ka hadlaani. Daaroodka ma jecel in la kala qaado, maamulka Puntland inuu jiraan jeclahay, waana garab taaganya, anoo og dhaliil inuu leeyahay Dani, anoo og Dani inuusan nin fiican ahayn, anoo og Dani inuu caloosha tima ku qabo, anoo og Dani inuu doqon yahay, laakiin waxaa weeye Waxaa iiga weyn intaasoo dhan D5 ka iiga weyn iyo gobolka maamulka aan leenahay Puntland ee beesha Daarood ee la rabo in la burburiyo ee lagu soo socdo. Haddii laguu soo raacdaysto adiga ood ogolaadid in ciidamo Mooryaana Xamar laga soo dejiyo, uu yidhaahdo Boosaasaan keenahayaa bokiskayga Xasan, oo Laascaanaan ka soo dejinhayaa, oo Ceerigaabaan ka soo dejinahayaa, oo maxay tihi ina Diyaana u soo adeegsanahayaa, adduunkaa idinka report garaynhayaa. Fardhiyow, taa ogow, adduunka dispute-kaagii baanad gelaysaa. Anaad kuu sheegahaya, shalay adduunka way ku garab istaagnayd, shalay adduunka way kaa celinaysay, waa lagula socday. Haddaa isku daydid maamulka Puntland inaa halkaa ka burburisid oo lagaaga soo dego Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mahad Xasan Culus oo u shaqaysid, Xasan Maxamuud u shaqaysid, adduunkan kaan dacweynhaya, Firdhiye. Anaa kuu sheegahayo, adduunkan kaan waxaad marmarsiyada aad u wadataa ood halkaa u fadhida ood Xasan darbiyada ugu dhufsan uga dhegan tahay oo taleefonka "Halow Xasan, arooy hee, waxaa kuu sheegaa ciidamaha kuu soo diraa hee, bokisyada hee, Boosaaso geey hee, arooy hee, ciidamaan keenayaaye, arooy hee, ilaaya Boosaaso ii geey hee, arooy hee, arooy." No, ma dhacayso taa. Waa habeen, waa calaacashaasa timo ka soo baxdaa, Firdhiyo, waa calaacashaa timo. Indhahaan kugu hayaani, indhahaan kugu hayaani ahay. Boosaaso bokis la keeni kara ma jirto, Laascaano bokis la keeni kara ma jirto, Ceerigaabo bokis la keeni kara ma jirto, ha Caabud Waaq bokis la keenahaya ma jirto, Gadac bokis la keenayo Xasan Culus oo wata la keenahayo ma jirto. Ha meel la keenahayo Koonfur Galbeed ma la keenahayo, meel la keenahayo ma jirto. Magaalada Xamar buu degan yahay, magaalada Xamar buu haystaa, ha iska xoray halkaas, bokisyadiisa ha dhigto. Xamar buu governor ka yahay, ciduu u taliyo, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Xasan Culusow, anaa kuu sheegaya, Xasan Culusow tuug qaa'inoo adduunkii nacay oo Maryaan ah weeye, Maraykan ku dheganoo lacagtii laga joojiyo, cunuqabateen lagu hayo, la ogaaday inuu argagixiye yahay, ICA inuu la shaqeeyo la ogaaday, corruption inuu yahay la og yahay weeye. Moryaan USA oo waddanka destroy ku sameeyey inuu yahay waa la og yahay Xasan Culusow. Marka nin la shaqeeya oo ogoleen in ICA ga booraha laga jabiyo, haddaad la shaqaysatid, wallahi been kuu sheega, hadduu weynaan kuu sheegaa, Firdhiyo, adigaa kuu sheega. Reerka shacabka maxay tahay? Reer Laascaano ma haysto, Dhulbaantaa shacabkooda ma haysto, garaadyada kale ma haysto. Hadday ku qaban waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa u sheegaya, caalamkaa u sheegaya, argagixiyahaas inaa la shaqaysatid, argagixiyaha laga laynahaya buuraha in halkaa laga soo gelinahaya, adduunkaan kugu dacweynahaya, Firdhiyo. Waa balan, waa balan, Firdhiyo. Waa fariisan weyday, waa deen weyday, isku dir, isku dir, waa deen weyday iyo afxumo. Aniga waxa weeye qofkii gardaran baan yac leeyahay. Waxa weeye Dani waa ku saxan yahay ICC dii argagixisada inuu buuraha ka saaro. Yes, waa ku saxan yahay. Ciidamada maxay ahayteen reer Puntland meeshay doonan ha ka soo jeedaan inay garab siiyaan. Intii dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay jannadii Firdows ha geeyaan leeyahay. Intii dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay idiin boogdhayo, caafimaad khayr qaba Allah idin siiyo. May garatay? Intii dhimatayna Allah u naxariisto. May garatay? Jannadii Firdowsna Allah idin geeyo. May garatay? Waxaan leeyahay inta dagaalamaysan Ilaahay idinku nabad yeelo. May garatay? Guul iyo gobonnimaan idin rajaynhayaa. ICC da la dagaalamaysaan, guul iyo gobonimada, laakiin fadqalale kama samayn kartaan. No, no, luga dheer, na odayga koofiyadda qaba, na Wacays Cabdille, na fadqalale ma ka samayn kartid. Warsangeliya ma jeerteenna iskuma diri kartaan. Ergaaba waa idinka wada dhahaysaa. Haddaa rabtaan Dhulbahantow horaysta, Dhulbahantow waan idin xoreeyey, hub waa haysataan, ciidamo waa haysataan. Xasan Culus waa khadka idinku jiro, Ismaaciil Cumar Geelaa khadka idinkugu jiro. Waxa weeye lacaga waa haysataan. Waxa weeye adduunka waa meel kasta, Daarood waa idin garab istaagay, dhaqaalo badan gacantiina waa soo galeen, hub waa haysataan. Ceerigaaba horaysta, horaysta Ceerigaabo. Bal car ciddii idinku soo qabsata arko. Surta calankiina, surta calankiina Ceerigaabo qabsada, Ceerigaabo maamusha. Bal car ha idinku qabsado, bal car ha idiin diido, war ha idiin diido. Laakiin waxa weeye maxay hayteen, waana kuu baahana, waa ku rabaa inay caawisid, laakiin waa ku yasahayaa, abaalkaagii dhulkaan ku jiidahayaa, abaalkaagii ma sheegahayo. Adeer, Warsangeli iyo Majeerteen waa laba farood. Warsangeli iyo Majeerteen waa dad wada dhashay. Waxa Majeerteen ka go'aa Warsangeli ka go'aa. Ahay, ma kala shukaansan kartid, ma kala shukaansan kartid.
Ragga uu soo diray ninka derbiyada ugu dhegaya Xasan Culusow Firdhiye ma kala shukaansan kartaan. No, no, waa diiday, istilaabaa saaray anigoo ah maxay ahaydeen curadkii Daarood. Waryaha guuriyo gobonimo idiin rajaynhaya, khayr baa idiin rajaynhaya. Madaxweynaha Trumpna waxaan leeyahay guuriyo gobonnimo, dalka Soomaaliya gacanta ku hay. Ismaaciil Cumar Geelle diyaaradaha dadka ku laynhayo waa inaad maxayta ku suudgaraysaan. Reerkiinaan Canfarta ahna waa inaa istaag ka kacdaan. Kollayba 48 sano baan ili xasuuqahayay, inay dad idinka nool yihiin ma ogi. Qoomiyadda labaadoo Jabuuti laleh baa tihiin. Ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Nina waxaan arkaya shalay xalayta ku hadaaqaya Ciise ah, maxay hayteen? Isaaqow, Dhulbahantaa idiin soo adeegsanaynaa, Ogaadeen baan idiin soo adeegsanaynaa, annaga adduunka haysan. Dhulbahanta iyo Ogaadeen idiin dagaalami mahayaan. Ciisow, anaad kuu sheegaa, cid aad adeegsan kartidna ma jirto, cid kaa yeelayso iyo cid aad ku hubeyn kartid Isaaq ama Canfar ama qolooyin kale ma jirto. Ciisow, waa diiday taas, anaa rooso saaray. Daarood aad hoggaansanaysaan ood xabad isaga dhigaysaan ood u diraysaan oo idiin shaqaynahayo oo shaqaale idiin ah ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle. No, no, waa diiday, waa diiday. Shalay khalad ahayd, shalay khalad ahayd Ogaadeen inuu dagaal kuu galo oo Canfar kaa qabto. Shalay Ogaadeen ku khaldamay, mar dambe nin damboo Daarooda kugu khaldami mahayo, walaa Dhulbahante, walaa Majeerteen, walaa maxay tan Ogaadeen, walaa qabiil kaloo Daarooda. No more. Cid kuu dagaalamaysa ma jirto. Nin walba gobolkiisu degan yahay, maamul buu degan yahay, maamul buu samaysanaya. Nin walba maamulkiisu hoggaanuu samaysanaya, gurigiis iyo reerkiisu isku difaacahaya. Isku difaac, isku difaac. Qoomiyad baa nahay dhahayseen Ciise, isdifaaca. Qabiilo kale ha aadin, cid kuu shaqaynaysa male. Ismaaciil Cumar Geele cid u shaqaynaysa male, cid u shaqaynaysa male. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele wax ku darsada iyo Xasan Maxamuud oo beesha Daaroodna bannaankaan dhigaynaa annaga. Cadowga dalka Soomaaliyeed weeye, cadowga Soomaali isku diray weeye, cadowga Soomaali 4.5 isku keen weeye, cadowga Soomaali qabiil qabiil u kala qaadanaya waa Ismaaciil Cumar Geele ee 48 sano haysto. No, khayr baa idinkaga tegaya. Waryaa, guul iyo gobonima idinkaga tegaya, khayr baa idin ogahay. Suldaanka Warsagelina waa salaamay. Waxaan leeyahay xaqa fiiri, xaqa fiiri, adaa u dhexeeya beesha Harti, ha ka yeelin in adi lagu kaxaysto, Majeerteena lagugu diro, ha yeelin. Waad u dhaxaysaa Harti, bidix iyo midig bay ku yihiin Maxamed iyo Siciid Harti. Maxamuud Hartiyow, waad u dhexaysaa Maxamed Harti iyo Siciid Harti, u dhexay. Waraa khayr baa idinka tegey, guul iyo gobonimo. Waa idin salaamay Turkiya, waa idin salaamay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul baan idin rajaynahayaa. Wiilasha ku jira buuraha Calmadow ka dagaalamahayna Ilaahay ha idin badbaadiyaan leeyahay. Intii dhaawacana Allah idin caafiyaan leeyahay, intii dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay. Guul iyo gobonimo reer Puntlando, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Maamulka hogaanka ninka ahna Danina waxaan leeyahay howlahaaga waxbaa kaa qabyeehe, wax maxay hayteen qabyada, waxyaalaha kaa qabyada dhammaystir. Waxbaa kaa qabiya Puntland ninka laleeyahay Daniyow, ma garatay? Howl fiicanna waa ku jirtaa, maadaama ICC la dagaalamaysid, maadaama higsanaysid inaad dalka Soomaaliya hogaamisid, laakiin dalka Soomaaliya saan kuma hogaaminaysid. Waa inaa noqotaa isku keenaha magaca Daarood, waa inaad Daarood u dhexaysaa, waa inaa caloosha tima kaaga jirin. Ahay, dalka Soomaaliya rabtaa inaa higsatid, may fahamti? Marka waxaan ku leeyahay howlahaaga wax ka bedel, laakiin waa ku raacsanahay howlahaa qabanaysid, waa kugu eedsanahay ICC national ICC da la dagaalamaysa godka aad ku jirtid, waa kugu raacsanahay ninka cadowgaaga inaa xiliyahaaga duldhigayso iska celinaysid, waa kugu raacsanahay, may garatay? Marka waxaan ku leeyahay Siciidan iyo guul iyo gobonimo idin leeyahay. Maamulka Puntland baan leeyahay, reer Puntland baan idin leeyahay, reer Hartiyo baan idin leeyahay, Soomaali Maxamed ayaan leeyahay, reerkiini maxay ahayd Soomaalida baan leeyahay. Qabyaaladii qurunka ku fadhida, nin walba gobolkiisa maamul ha u samaysto. Xasan Culusow reerkan Hawiye UAC da hogaanka u yahayna iska qabta. Waxaan idin leeyahay Xasan wuu idin ceebeeyey. Dalka Soomaaliyana dib dambe u malayn maa inaa isugu imaan doontaan. Soomaali inaad hogaamin doontaan u malayn mahayo. Soomaali inaad liidar u noqon doontaan u malayn mahayo. Xasan baa idinku ciyaaray. Reerkii Abgaalaha waa qaban la yihiin, laakiin reerka kaleete, ragga kale oo UAC da ka mid ahaan jiray ee hadda Xasan ah maxay hayteen ka soo horjeeda Ee Xasan hadda dhaliilahaya, ee keligay baa cunahaya, keligay baa afka u dhiganahaya, keligay baa duulahaya, keligay baa boobahaya, keligay baa wax qabsanahaya, keligay baa wax kasta raba, keligay baa maan wax u wada cuni weynay? Maxaan wax u wada cuni weynay? Maxaan wax u wada boobi weynay? Maxaan wax u wada dili weynay? Maxaa u wada dhici weynay? Maxaan xaaraanta u daldalan weynay? Isku haystana idinka idiin taalla. Ilahay waxaa idinka baryay in Alla isku keendiro. Ilaahay waxaa idinkaga baryay USCO in Alla isku keendiro. Waa idinkugu duceeyey dalka Soomaaliya idinkaa meeshaa dhigay. Waryaa, waa idinka tii, khayr baa idinka tii.